Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan ka socda deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi oo weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo gelinkii dambe shalay soo bilowday, sida ay wararka sheegayaan, ayaa saaki xooggiisa waxauu ka dhacay deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, kaasi oo la sheegay in deegaankaasi uu jiro wax ka yar 20 kilomitir magaalada Baydhabo. Dhawaqa hubka culus ayaa laga maqlayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in maleeshiyada Al-Shabaab ay iska caabiyeen, islamarkaana deegaankaasi ay u suurtageli weyday inay gudaha usoo galaan. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, hase yeeshee weli wax faahfaahin ah ma aysan ka bixin dhinacyada ku dagaalamay deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in deegaankani muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay cabsi ku aadan inay ku dagaalamaan xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta loo yaqaano. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ayaa weli waxauu ka socdaa bannaanka kore ee deegaanka Burjeed ee duleedka magaalada Baydhabo, iyadoona Al-Shabaab saaki weerar afarta dhinaca ay ku soo qaadeen deegaankaasi. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda oo si hordhaca warbaahinta ula hadlay waxa ay sheegeen in weli khasaare xooggan uu gaaray maleeshiyada Al-Shabaab, ayna soo bandhigi doonaan saacadaha soo aadan. Dhowr mar deegaankani waxaa ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab sidan oo kale dhowr mar ay weerar ku qaadeen deegaankaasi, laakiin ay u suurtageli weyday inay gacanta ku dhigaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.